Kulanka ay maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku yeelan lahaayeen xaruntooda ayaa baaqday kadib markii ay soo xaadiri waayeen inta badan xildhibaanada, waxaana taasi ay sababtay in kulanka Golaha Shacabka uu maanta u baaqdo kooram la'aan darteed. Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta la filayey in kulankooda ugu horeeya ee kala fadhiga shanaad ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay warbixin ka dhageystaan guddiga dib u eegista dastuurka, walow taasi ay muran badan ka dhex abuurtay mudanayaasha Golaha Shacabka. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa mudaaharaad ka dhex bilaabay kulanka maanta, iyagoona ku doodayey in ajendaha laga dhigo xaaladda amniga ee dalka, kaas oo beryahan dambe sii xumaanayey. Kadib muran iyo buuq dheer uu ka abuurmay kulanka maanta ee baarlamaanka Golaha Shacabka, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in uu baaqday kulanka maanta.
Maanta waxaan ku ballansanay in kalfadhiga shanaad fadhigiisa koowaad uu furmo. Sida xeer-hoosaadka uu qorayo, xildhibaanada waa inay soo xaadiraan 9-ka, guddoomiyaha uu soo fadhiista 10-ka. Halkan waxaan soo fadhiistay 10-kii. Xeer-hoosaadku wuxuu qorayaa saacad dheeriya in lagu daro, hal sacod dheeriyaan ku daray. Saacadda hadda waxay tilmaamaysaa 11-kii iyo 4 daqiiqay tilmaameen. Tirada hadda joogto waa 116, kooram ma dhama. Waxaan idin sheegaynaa markaa maalintii ugu horreysay oo la rabo fadhiga inuu furmo, kalfadhigii shanaad fadhigiisii koowaad, kooram haddaan weynay, waxay la tahay arrin ceebteeda baarlamanka ay ku soo noqonayso waay, golaha shacabka ayay ku soo noqonay. Waxaan sheegaynaa fadhigan fadhiga xiga waa Isniinta, kooram dhammaystiran ayaan rajaynaynaa. Kulanka annagana maanta maba furmine, waa tagnay. Kheer idin rajaynaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada maanta soo xaadiray kala fadhigii shanaad kulankiisii koowaad ayaa si kulul uga hadlay in baarlamanka uu u baaqdo kooram la'aan. Qaarkood ayaana sheegay in ay mooshin ka keeni doonaan xukuumadda uu horkacayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre.
Waxaan ballan ku qaadaynaa haddii fadhigan fadhiga ku xigo golaha wasiiradu ay imaan waayaan fadhiga oo weliba ay number one ka imaan waayaan, wallaahi baan ku dhaartay, anaa horkacaayo, mooshinaan ka keenaynaa, giddigoodna waa ridayna.
Anigoo ku hadlaya magaca axsaabta, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aad iyo oo xildhibaanna ah, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan aad iyo aad uga xunnahay qaabdarrada ay maxay ahayd xubnaha ka maqnaanaya maalinta arrin muhiim uu jiro ay ku dhaqmayaan. Waddankan waanu u dhaaranay, shacbigan dhammaanaya ee killing fields ama beerihii lagu dhameeyey dadka, waxay killing fields yidhaahdaan, waxa weeye qaar diyaaradaha dhammaynaya.
Xaaladda hadda taagana layskama indhatiri karo oo dastuur keliya lagama hadli karo. Ammaanku waa priority, lagama hadli karo dastuur haddii aan ammaanka dalka iyo caasimadda gaar ahaan laga hadal. Iyo xukuumaddu si ay u carqaladayso arrintaa, wasiiradii ay ahayd inay yimaadaan golaha oo 40 iyo dhowr wasiira ayay waxay ka hakisay inay golaha yimaadaan si aanu kooram ku buuxsan. Taasi waxay qayb ka tahay carqaladaynta ay xukuumaddu ku wato golaha baarlamanku inaanu shaqadii ummadda Soomaaliyeed u igmatay aanu qabsan oo aanu ammaankooda iyo ka hadal waxa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed dhibaatada koowaad iyo priority-ga koowaad u ah. Arrintaasi waxay u muuqataa in xukuumaddu ay rabto golahan shacabka ee wakiilada ka ah ummadda Soomaaliyeed inay u beddesho gola ama iyada u sacabtumo oo sacabka u garaaca ama aan furminba.
Marka annagu saakay halkan annagoo xildhibaano 20 ku dhow waxaan golaha shacabka u geynay, waxaan guddoonka golaha shacabka u geynay mooshin ah in ajandaha lagu daro, mooshin ah in ajandaha lagu daro xaaladda amni darrada ee dalka ka jirta. Waayo saakay markaan imaanaynay golaha shacabka, waddooyinka aan soo marnay waxaan uga soo gudubnay dhiiggii dadkii argagixisadu dishay. Waxaan ka soo tallaabsannay burburkii dhismayaashii argagixisadu ay burburisay. Waxaan yacni soo gudubnay walaac tiro badan iyo burbur magaalo dhan oo ummadi deganayd oo ganacsiga xihan yahay. In maaragtay ajandaha la weeciyo oo aan looga hadlin amniga dalka ee sii xumaanaya iyo cidda mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay, runtii arrintaasi waxay nagu noqotay yacni foolxumo xooggan bay nagu noqotay. Marka guud ahaan arrintaasi.
Maxamed Ibraahim Bulbul, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.